Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaadeen hadal ay ka soo xigteen taliyaha ciidanka lugta ee Iiraan, kaasi oo sheegaya in Iiraan ay soo saartay islamarkaasna ay ku samaysay dib u farsamayn mid ka mid ah diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee droneska la yidhaahdo, taasi oo ay sheegeen in markaasi ay awood u leedahay in ay duqayso magaalooyinka Talaabiib iyo weliba magaalada Xayfa ee Israa'iil ka tirsan. Isla Israa'iil arrintaasi maanta way ka hadashay, gaar ahaan madaxa Musaad, kaasi oo sheegaya in arrintan ay walaac ku abuurayso Israa'iil in dhibaato ay ka soo gaarto hujuumka iyo hanjabaadda ka soo yeeraysa Iiraan, gaar ahaan diyaaraddan lagu tilmaamay inay tahay diyaaradaha casriga ah oo ah nuuca ismiidaaminta loogu tilmaamay. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeega Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com. Haddaba maxay tahay diyaaraddan Carash 2 lagu magacaabay iyo weliba arrintan quwadda Iiraan ay la soo baxday iyo welwelka Israa'iil haysta? Si arrimahaasi aynu u falaqayno, waxaa iminka toos qadka ugu jira Dr. Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda siyaasadda dunida Islaamka iyo Bariga Dhexe. Axmed Tiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, ustaad, diyaaraddan bal inooga waran Iiraan ay soo saartay, maxay tahay welwelka Israa'iilna ka soo yeeraya, muxuu ku aadan yahay?
Iiraan iyo Israa'iil waxaa ka dhex socda muddo aad u dheerba dagaal military oo mararka qaar toos noqdo, mararka qaarna gacmaha Israa'iil, gacmaha Iiraan aad loo isticmaalo. Dagaalka wuxuu ka socdaa dalka Suuriya. Waxay heshiis ka dhexeeyaa dowladda Ruushka sida muuqato iyo Israa'iil in la duqeeyo meelaha ay soo galaan Xisbullaahi iyo Iiraan ee dalka Suuriya. Suuriya waxay ku taagan tahay caawimaadda ama ciidan ama hubka ay siiyaan dowladda Iiraan iyo Xisbullahi ciidamo ka yimid. Ayaamo badan ba hadda si joogto ayay marka Israa'iil waxay u duqaysaa khubarada ama ciidamada ka jooga Xisbullahi iyo Iiraan ee dalka Suuriya. Garoonka Xalab ayaa maalin dhaweyto waxaa ka baxay khidmada kadib markay aad u duqeeyeen Israa'iiliyiinta. Marka nimankan Iiraaniyiinta ee waxay aad uga faa'iidaysteen cunaqabataynta saaran xagga adduunka uu saaro arrinta nuclearka iyo hubka ah. Marka waxay ku talagalaan in rag isku tashado, waa ayagaa isku tashado. Saas daraaddeeda waxay aad u develop gareeyeen xagga hubka iyo xagga daroonada, oo hadda Ruushka ayaa ka qaadanaysa ilaa 100 daroon oo diyaaradaha duulimaad aan la duulin ee ay qaadan doontaa dowladda Ruushka oo ay ka qaadan doontaa Iiraan. Marka daroonadan waa daroono ay marka ugu talagashay in ay ku wax la yidhaahdo Carabiga tawaasun ruuc, si loo laisu barbardhiga cabsida ay Israa'iil u cabsooto, ay uga cabsooto Iiraan, waayo nuclearkeedu dhib badan ay u geysatay, khubaro badan ayaa laga dilay oo Iiraaniyiin oo la dilaa jiro oo xagga nuclear ku xeeldheer. Dagaalo lala galay ayaa jira Iiraaniyiinta si aan toos ahayn dalka Suuriya. Nimankan la yidhaahdo Xisbullaahi mar walbaba ayagana dad waxaa laga dilaa aad kawaadiro ah. Waxaa xilfi le ah dadkan magaciisi Xamaas oo xilfi le leh Iiraan, ayadana mar walbaba waad ogtahay dagaal ayaa lagu soo qaadaa. Marka dowladahan ka soo horjeeda Israa'iil, dowladdan aan dhehe iyo raggaa lagu magacaabo muqaawamada oo Xisbullaahi kow ka yahay, ee Xamaas laba ka tahay, uu saddex ka yahay nimankan mayalka adag ee Shiicada ah ee Ciraaq jooga, kulligood waxay isku diyaariyaan markaas in Iiraan haddii loo geysto wax dhiba inay dharbaaxa ayagana Israa'iil u geystaan. Marka daroontan ay samaysay oo daroon aad u horumarsan ah oo ay sheegeen inay ku soo bandhigi doonaan bandhig hubeed ay samayn doonaan maraan dheerayn, Ay ku sheegi doonaan sida ay sophisticated u tahay iyo meelaha ay qaraaci karto, Tel Aviv iyo Xayfa ka mid ah. Labadaasaana si specific ah loogu talagalay, sida Iiraaniyiinta sheegeen. Waxaad moodaa inay ka cabiraysa marka jawiga hadda jiro Geeska Afrika, gees Middle East ama Bariga Dhexe sorry, oo ah in lagu heshiin layahay nuclearkii dalka Iiraan, oo hadda waxaa ku jiray awal oo ka qaadan jiray door aad u weyn, waxaa ka qaadan jiray Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo Ruushka ayaa isku soo dhoweyn jiray, isku soo riiriixi jiray dowladda Iiraan iyo Maraykanka. Ayagana waxaad moodaa toddobaadka hore inay gacmaha ka taagayeen, oo arrintaana dabada waxaa ka wado heshiis inuu dhicin aad uga shaqaynayso dowladda Israa'iil, oo aaminsan heshiiskan inuu siinayo dowladda Iiraan sharciyad inuu siinayo iyo favorable inuu yahay ayada inuu siinayo mudnaan oo sidii la rabay aan gacanta loo gelin heshiiska. Waxay Iiraan rabtaa in heshiiska uu ku koobnaada nuclearka bes, laakiin Maraykanka iyo reer galbeedka waxay rabaa inuu ka koobmo saddex shay. Waa midda koowaad ee nuclearka, waa midda labaad ee Iiraan inay joojiso qolqolooyinka ama faragelinta ay ku hayso Bariga Dhexe, ay ka mid tahay Yeman, ay ka mid tahay Ciraaq, ay ka mid tahay meelo badan oo Suuriya ay ka mid tahay, in la joojiyo shardiga in lagu daro heshiiska. Waa midda saddexaad in lagu daray rabaan reer galbeedka gantaalada ridada dheer ee balistika in ayadana lagu daro heshiiska. Heshiiskaas marka Iiraan way diidan tahay labadan kale, waxay unla diyaar u tahay inay saxiixdo heshiis nuclearkeeda uu ku noqonayo nuclear nabadgelyo oo aanan lug ku lahayn wax colaad iyo wax dagaal.
Ustaad Axmed, marka warbaahinta Israa'iil arrintan aad bay uga hadlaysaa, iyagoo soo xeeganaya Musaad, ninka madaxda ka ah. Marka ma waxay ka wadaan adduunka inay tusaan Iiraan inay halis tahay oo hubkan ay la soo baxday Tel Aviv ay ku weerarayso, oo waxay ka wadaan inay muujiyaan sida Iiraan halis ay u tahay miya, mise cabsi bay ka tahay? Sababta warbaahinta Israa'iil maanta arrintan aad bay uga hadlaysaa.
Israa'iil dabeecaddeeda waxay tahay horta inay buunbuuniso wax kasta oo ay u malayn karto in uu khatar gelin karo amnigeeda. Saddex shay ayna ka leedahay marka as arrimood. Waa midda koowaade in reer galbeedka ay tusaan Iiraan inay weli khatar ku tahay adduunka, ay isjoogitaanka ama jiritaanka Israa'iil ay khatar ku tahay. Waayo Israa'iil, Iiraan weli ma ictiraafin Israa'iil, mana dowladnimana uma ictiraafsana. Marka saas daraaddeeda waa midda koowaad, waxay rabtaa marka inay khatarta Israa'iil ay ku leedahay laga fogeeyo oo laga fogeeyo khatar kusoo wajahan oo Iiraan khatartaas ay kusoo. Waa midda labaadee, waxay rabtaa marka in la hormariyo difaacaadka ay heli karto oo ku saabsan daroonadan hadda la samaynayo. Waayo technologygana Maraykanka ayaa gacanta ku haya. Saa la socoto, sawaariikhda hore marka lagu tuuri jiray waxay sameeyeen wax la yidhaahdo qubba xadiidiya, wax la yidhahday sameeyeen oo qabato saaruuka lagu soo rido. Marka way ku hordegayeen, waxay rabaan marka in la helo wixii lagu soo celin lahay ama lagu qaban lahay khatartan soo wajahaysa daroonadan iyada ah. Technologygana Maraykanka hadday la kaalmaysanin wax badan ma qaban karaan keligood. Waa arrinta saddexaad, waxay rabtaa ma inay ku fasiliso wadahadalka socda hadda oo reer Yurubka ay horseedka ka yihiin, oo la rabay Iiraan in lagu soo dabaalo heshiiska nuclearka, Maraykankana la keeno gogasha fadhiga in la keeno. Saddexdaas arrimood ayay ka leedahay. Marka caadiyan waxaa la yaqaanaa Israa'iil in ay buunbuuniso khatarada adduunka ayada ay ka baqayso ama kusoo jeedaan ay tahay. Ko waxaa ka mid ah, xasuusataa dadka faafiyey nuclear inuu Saddam uu haysto Israa'iil ay ahayd, oo aad siisay adduunka oo siisay information khalad ah, kadibna Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku qancisay loo weeraro. Waana dabeecad ay leedahay marka in ay walow 1% ayna sii deynin wax khatar soo garto. Ma daroonadan, daroono ma filaayo hadda technology aad u sarreeya inay Iiraan haysato. Daroono aan la kari karin inay noqon doonaan ma filaayo, laakiin ma raba Iiraan Iyo Israa'iil dagaalkooda ama dagaalkooda sida aan tooskahayn u socda ma joogsanayo. Khatarta ay leedahay Iiraanna mar kastaba tooska way ku sidaysaa dowladda Israa'iil.
Waa gartay, Doctor Axmed. Iiraan mudda cunuqabteen ay saarnayd oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku hayeen, weliba Trump baa ugu badnaa oo cunuqabateyn ba'an saaray 2018-kii, markaas oo ka baxay heshiiskii xakamaynta nuclearka. Iminkana waxaan ognahay dagaalka Ukraine in Ruushka ay ku taageerayso gantaalahaas iyo waxaan ka wada diyaaradaha droneska sida aa sheegtay. Marka awooddan Iiraan iyadoo cunaqabateen ay saaran tahay, sidee ugu suurta gashay inay samayso horumarkan xagga quwadda militariga sida diyaaradahan oo kale? Maxaa arrintaasi u sahlay bay kula tahay?
Waxaa la yidhaahdaa ruba darati naafica la yidhaahda. Waxaa laga yaabaa dhib badan oo dhib lagu geystay oo aakhirkiisa aad ka hesho nafci ama aad ka hesho wax adi quuro. Iiraan horta waa dowlad qadiim ah, ma aha dowlad cusub oo hadda adduunka kusoo biirtay. Waa adduunka dadku xukumi jiro Faris iyo Rome, adduunka xukumi jiro Rome iyo Faris wuxuu dhihi jiray. Khibrooyin badan oo isdul fuulay ayay leedahay Iiraan, xagga dagaalka ama xagga hubka ama dhan kastaba ahaatee. Ilaa iyo 1979-kii ilaa maanta la joogo oo hadda 40 iyo dhowr sano ah, Iiraan marna kama ayan bixin cadaadis reer galbeedku ku hayo waqtigii thowraddii Khumeyni laga bilaabay ilaa hadda. Intaasna marka Iiraan waxay dhisaysay tarsaanadeeda caskariga ama ciidankeeda ayay dhisaysay, ay ugu talagelaysay mar walbaba in lasoo weerari karo. Saddex jiha ayaa weerarka ay ka baqi jirtay. Israa'iil oo markuu uu Khomeyni yimid, ayadoo safaarada safiirka intuu ceyriyey haddana uu ku dhawaaqay inuuna ictiraafsanayn, mar walbaba marka khatar ay ka dareemaysay Israa'iil ay soo weerarayso. Waa midda labaadee, Maraykanka oo mar kastaba u guudan jiray inuu diyaar u yahay inuu Iiraan wax ka qabto, oo mararka qaar gaari jirta xad inuu isticmaalo hub, silaax iyo diyaarada inuu isticmaalo, way isku diyaarinaysay sidii ay isagana uga hor imaan lahayd. Dowladaha Khaliijka oo mar kastaba loo isticmaalay Iiraan, oo markii la rabo Iiraan in lagu kaco dowladaha Khaliijka la kiciyo, taaba taana way jirta, iyo Ciraaq oo ayna dagaal dheer ay la soo gashay. Marka dowlad dagaal ujoog ahayd weligeed ba 40 iyo dhowrkaa sano, oo mar walbaba dagaal ka bixisay. Dagaalka dheeraay ee Sadaam ay la gashay ayaa dhacay. Kadibna dee Mujaahidiin Khalq la yiraaha, Mujaahidiin Khalq lima la yiraaha iyo kooxo badan oo lagu kiciyay ayaa jira. Marka Iiraan dagaal joog ahayd weligeed, saas daraaddeeda way hormarinaysay hubkeeda, way hormarinaysay technolojigeeda. Ciidamadan la yidhaha Xarsa Thawri ee Iiraan ciidamo aad u tababaran waayo oo xoog u leh, casri haysta, oo badigooda waxay gacantooda ku samaysteen u badan. Marka Iiraan dowlad isdiyaarinaysa ahayd, dowlad yarna maaha marka hadda la dhihi karo waa dowlad haamishi ah ama dowlad oo aan qiimo badan lahayn. Saas daraaddeeda Iiraan way isdiyaarisay, weliba waxay samaysatay gacmo ay wax ku qaraacdo ama ay ku dharbaxdo. Khaliijka waxay ku dharbaxday nimankan Yeman oo Xuutiyiinta ah oo kolka hore Zaydiyahay, markii dambena ayada ka qayb noqday. Ciraaq way haysataa, si rasmi u haysataa. Waxay haysataa oo kale Xisbullahi wuxuu haystaa Lubnaan, madaxu ka yahay. Bashaar al Asadna hadda way ku darsatay, gacanta ku haysa. Marka dowlad oo sahlan ma aha, dhaqaalo weyn dowladda waaye ku kagsatay, cunaqaabatayn xoog le u kagsatay, haddana hormarisay barnaamijkeeda nuclearka ah iyo barnaamijkeeda ballistic oo sawaariikhda riddada dheer aad u hayso. Waxaana ay Xuutiyiinta Sacuudiga ku tuurayeen iyaga iskale. Marka dad isku tashaday wax kastay samayn karaan.
Dr Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda siyaasadda dunida Islaamka ayuu ahaa oo toos magaalada Nairobi qadka ugu jiray. Dr Axmed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Shukran, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.